Waa Hargeysa Club horta Ingiriiskii baa dhisay.
Haye.
Waqtigii Ingiriiskii baa la dhisay. Walaa Ciidagala wax toogtay, kanaa wax toogtay. Ciidagale Hargeysa saylada iyo waxay ka degaan laba degmo.
War waa xaydee ninka mu waalay, haye.
Marka waxaan ku leeyahay Hargeysa waa Hargeysa Club. Hargeysa Club, Hargeysa Clubna dowladdaa iskale, ama tan Cabdiraxmaane imika ha noqoto ama tii Axmed Siilaanyo, Allah u naxariiste.
War qofkan hooyada caaya maxaa waa naga dig. Haye.
Marka waxa weeyaan dowladdaa kala heshiinaysa, dowlad baa maxaa la siisay oo ka kiraysay, dowlad baa kala noqotay. Walaa nin meel ka hadlaan waxba ka qaadi karin, walaa nin ninka nin muwaadinnimada horta uu iminka laga hadlayay dee cidina kuma haysato nin reer Somaliland oo caasimadooda dadka ka dhaxaysa. Hoteelkanina nin kasta oo taygaroo adigaagaa iminka ayaa hoteelkaa Hargeysa Club dee waa Hargeysa Club, waa Hargeysa Club, waa qarankaa iskale, fuufuuddaa ku shirta, dadka yimaadaa ku shira. Waa marka haddii laga kireeyey suldaanka, Suldaan Siciid, dowladdu labaa u bannaan: in maxaa la idhaahay wixii lagaga kireeye ka galiya kharasha loo celiyo, lagu dhaano dowladdii baa la soo noqotay, iyo in maxaa la idhaahdaa dee sidiisii loogu celiyay. Laakiin dowladdu ama tamuuse Biixi hana qaata hadduu maalin uga harsan tahay oo wax dowladdu leedahay ay soo wax dowladdu leedahay ay soo celiso waa sharci.
Waa ku salaamay Sultan.
Iminka ina maxaa la idhahdaa ninkaa qaatay tiyaatarka intuu inta yar ka dhisay, intii badneed ka qaatay, dee waa laga soo celinaya ama ku haysta dhul dowladeed weeyaan, ina maxaa la yidhahdaa ninka tiyaatarka haysta. Marka Hargeysa
Tiyaatarkaa sharci darro lagu haystaa.
Tiyaatarka Hargeysa maxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa tiyaatarku iminka inta dambuu tiyaatar yar ka dhisay, laakiin intii ugu muhiimsanayd buu ka dhistay, maxaa la yidhahdaa meelo lagu dukaansado. Dee dowladdaa iskale. Dowlad haddii maanta Cabdiraxmaan Cirro la dhaariyo, maantuu kala noqon kara, uu ku odhan karaa imsaa kaa galay halkaa, intaasaa ii gashay. Tiyaatarkii weynaaya Hargeysa Somaliland baa laga dhisayaa, dee ka bax. Iminka meeshan masxafka laga dhisay ee madxafka khayriyada, niman baa ku ganacsan jiray weligoodba. Dee Musabixa ka saaray oota madxafka khayriyada laga dhisay, halka khayriyada madxafka ku dhegan. Hargeysa Clubna sidii unbaa la yeelay. Marka waxa weeyaan waxba yaanan la isku wareerin mawduucan. Dowlad baa waxeedii la wareegtay. Suldaankuna hadduu wax sharciya haysta maxkamadaha ha geeyo dee, ama lacag hadday ka gashay lacagtiisii baa loo celin oo wixii sharci ahaa baa la marin doonaa. Yaanan waxba maaragtay nin inta kolba daaqad fuse lagu raadsan. Wax dowladeed weeyaan waxani oo sharci dowladeed buu maraya.
Waayna waa mahadsanta.
Waaya,
Ma hadal baa
wax yar.
Waan kaa digay wallahi, waan
Balukaadiina.
Gaar hayo daa ji adna raacsaday inaad soo.
Waar horta
War shir wada kaga dambeeyay dee ukaadiya
Yaar ma kugu soo celinayaa hal waxba u raacsanayaa joog.
War waan ku salaamayaa adeero, waan ku salaamayaa Tiger Mujaahid Aadan Tarabi.
Haya adeer, haya adeer gacali.
Haya adeer, aad waan degaya anigu, aad baan kuu salaamaya.
Haya adeer. Soco in adeer ji adhow.
Waxaa soo noqnoqotay Hargeysa iyo maxeeday.
Dee codkaaga lama maqlo.
Dadkani wax kale adiga barnaamijka waa laga duwaya, hudheelkii laga hadli maayo, Hargeysa laga hadlaya.
Dee inaad arrinku arrinkan ka hadlan dadka iyaga isku muuqmuuqday iminka qof walba topic uu soo noqday.
Dee dadka ay soo duu.
Haye waay waay inaad
Inaad muyirka waan ka baxayaabe.
Haye.
Inaad areeg inaad Hargeysa waa caasimadii Somaliland, waa Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeedii. Cid magarasa deegaan sheegan karto maanta cid kale ka xigsan kartaa ma jirto. Hadday run noqotona dee reeraha ugu laandheeraysan ee ugu hantida badan ee ugu laandheeraysan ee ugu guryaha dhaadheer idan waa nimankaa magaranaysa sharafta iyo karaamada leh Muuse Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq Habar Jeclo wadama garad. Waxa weeyaan shalay toole markii Hargeysa Daahir la joogay ee inacigaa joogay ee salaad siyaasadda la isku hayey ee salaadiinta magaranaysa ayay Somaliland Salmaan iyo isku hayeen inacigaa siyaasadda, raggii inaad nimankaa tolkaya ee reer bariga ee Hablo Jeclo Hargeysa kusoo dhaweynayey ee laabta u garaacanayey ee guriga Suldaan Bare ku ilaalinayay waxa kurgaarka gaaya markii siyaasadda la isku hayey, adeer waa la yaqaana, waa nimankaa Arabee deegaanka degan. Anigu cid kama sheegano Hargeysa, waxaanu haysanaa nimankaa tolkaya Habar Jeclo, niman tolkaya sharafii karaamo lagu leh. Marka waxay leedahay magaaladooda ay joogaan, caasimadooda joogaan, nin Arabeed soo fadhiista meel oro yidhi ilaa maanta lama hayo Habar Jecloy Hargeysa maxay ahayd deegaan uma lihidin. Waa siyaasi meelaha kale waxay doonaan shubaan, laakiin annaga afkayga maaha. Habar Jeclo meesha noo joogtaan waan ognahay. Waxa weeyaan in wax laisku khaldana maaha. Raggii shalay toole lahaa Hargeysa waa maxay ahayd waa la iska saaraya, inay maanta ku afgobaasnaan dee waa gartood ban ley baasha la isku xamijiimiyena maaha. Hargeysa Clubna Suldaan muxuu ahaye Siciid waxa weeyaan sharciyadaas inuu maro weeyaan, maadaama dowladda horeysa meesha ka baxday, iminkana dowladdan cusub uu la socdo dee garanaysa uu taageersanay meesha timid.
Kolba iyagunbaa kolley wada xaali doona oo maxay ahayd arrintaa wada dhamaysan doona. Kolley khayr baanay ku dhamaan doontaa. Warba maasada gaarhayo Tiger.
Waay, bismillahi raxmaan. Wadamada anigu Hargeysa waan garanayaa, 5 sannadood baana dhinacan uga bixin hantiga dawladda ee wallaahi bilaahi maanta haddii maalintaynu soo gallay iyo maanta laysu eego, 2000 oo guri oo Hargeysa kaleba ama la qiimo ama qaarkoodna ka qaalisan yihiin baa maanta gacanta dawladda iyo gacan Somaliland toona ku jiro. War qaar baa yarad loo bixiyey niyow, ragga meesha haystaa. Qaar baa laaluush loo bixiyey, qaar baa jaajuus reerkoodii jaajuusay la siiyey, aynu ognahay annagu. War bal imika yaa meel ka weyn baa ji garanaysa hidiya laynka iyo allaahuma se laynkii booliiskee dhammaayee booliiska dhammaay Soomaaliya Hargeysa degi jiray iyo ee dhinaca labada waddo u dhexeeyey, sida inta dhakhtarka weyne ku fadhiyo ku fadhiyey. Soo waxaad garatay maaha? Waxa weeyaan waxaasba gacan kuma jiraan. Waxa kale kun boqolaal guri, boqolaal guri. War qaar baa xitaa qaar sharci u haystaan oo tiisiyaad bare ay saraakiil siisay baa kuwa laga qaaday oo kuwa kale la siiyey oo maanta dawladda. Marka waxaynu odhan karnaa horta marka hore sharci baa horta marka hore waxaan anigu ogahay heshiiska yaan laga been sheegin. Nin halkan ka dego jirda la yidhaahdo oo wax dhexeriye baa arkayay. Heshiiska Ilaahay sanadkaa lagu qiimaynaya haddaad heshiis yahay wuxuu sharciga ninkan waraaqaysto suldaanku Taygarow maal gelin miyaa haddii lagugula heshiiye haddaan lagu waxaa lagu xisaabinayaa yeerka 50-kaa sannadood calaa yeer baa lacag lagugu dhufanaya, magdhow baa lagu siinaya. Waa qaacido caalamiya. Waxaa kale oo jirta iminka Suldaan Siciid siduu isaguna lahaa xogaal u ahay oo maqlay Daahir Riyaale markii la siinaya waa laga kireeyey, baloor ku dar lama odhan. Meel weyn oo duuga bay ahayd oo dee ribedin iyo maaragtay wax waa soo taxtaxaya ama qiimaynta marka hore uu siiyey maalintaa lagu gelinayo. Laakiin goorta heshiiska dhismuhu yimi waa goorma? Suldaan Siciid soo Daahir Riyaale uma saxiixin. Xukuumaddii Siilaanyo markay sii dhammaanaysay baa Suldaan Siciid wala yimi dawladdii oo nima fudheelka inaan casri garanaan rabnaa, inaan dhisnaan rabnaa, waana meel qadiimiya, dhismayaal badan oo cusubna inaan ku kordhinaan doonaynaa, noo saxeex 50-ka sannadood oo marka la siinayo. Suldaanku lacag fara badan oo uu ku dhiso maahayna waa markuu jaac karaacin soo gelinaya meesha. Jaac karaacin iyo dawladdu ismaba aragba. Suldaankaa jaac karaacin u yeedhay meeshan oo sam contract siiyey oo iyo jaacow adaa dee hudheelada iyo waxaana nashqadaada iyo habkaa u dhis. Xitaa nashqadu waa tii hudheelka loo dhisay, waa tii jaac karaacine ku dheganid boodhka ayaa loo dhisay iminka ee uu soo sameeyey jaac karaacin oo la yidhi Masriyaa sameeyey. Waxaa Jaamac Karaaciin markiisaa lagu wareejiyey ee sanad ba aanay joogin ee dhismihii socdo ee qarashkii la geliyey ee guryo kale la kiciyey ayaa lagala wareegay nimankan hantida. Hadda waxaynu ognahay horta dawladdan Cabdiraxmaan xitaa dan baa ugu jirto. Madaxweynuhu shalay markuu lahaa hudheelkaasi waxaf ka weyn buu ahaa, inuu meesha soo noqdaa buu doonayey, inuu meel saaraa buu doonayey, inuu cid meel mariyuu doonayey, wuu mari waayey. Hadda waxbaa ka soo noqon doona. Soo shalay madaxweynuhu intuu xadhigga ka jaray ma lahayn waa hanta dawladeed, hanta dawladeed maahee carar dad ha soo bixi waayaan oo miidiya war kale warkaa ka duwan warkii madaxweynuhu inagaga tegay war ka duwan baa soo gelaya oo odhanaya cid baa maalgashatay. Haddaba laba maalgashay sidee u maalgashan karaan? Maalgashadaan maalgashadu jaackaraacin kiraystii baa u oggolaa, maalgashadaan loo oggolayn baa iman doona oo aad arki doontaan oo meeshu ma dhowo, weli ma dhowo meeshan. Waxaynu leenahay laakiin Suldaan Siciid gar buu ku taagan yahay. Meel baa laga kireeyey, hanti baa lagaga kireeyey, dawladdii kale u kordhisay. Dhammaan sharciga lagu haysto waxa dabaqyada dhaadheer ee Hargeysa dhul dawladeed bay ka dhisan yihiin, dhul dawladeed bay ka waxaasoo dhan ha soo noqdaan weeyi. Muuse Bixi maaha hudheelka qura, rag baa jira Abar Jeclaa Tarabi Taygarow kolley iyaguba hadli doona haddaana iska tegin kastay ganacsatayaal waaweyn ahaayeen iyagu oo haamaha shidaalka laga kireeyey, hase yeeshee 50-ka sannadood iyo waxaan ahayna sannado yar ahaa oo haamaha shidaalka ku ganacsanayey, kiradana dawladdu ka qadimatay, mar qulana Muuse kala wareegay baa jiray. Marka iyagu waana ganacsato waaweyn oo dayna Faarax Xarbi oo kalea ku jira, Dahabshiil oo kalea ku jira, rag kalea ku jira oo de ganacsato oo shidaalka keenta. Marka iyagu waa ganacsadayaal waaweyn, hase yeeshee iyaga laftarkooda hab looma marina, waa laga gacan maroojiyey mar qura. Waxaanay ahayd wixii dawladdu inay caynkaa noqdaan. Marka waxaan leenahay Suldaan Siciid wuxuu ku taagan yahay gar. Dawladdan cusub baanu hordhigi doonaa. Dawladda cusub waa labo maxkamadda. Horta anigu waan xilli Xilli lalahaa, anigu waan garanayaa, niman lalahaa soo diyaariyo 2000 bay wallaahi ahayd iyo 2001-dii waxay ahayd garan maayo. Xeerka guryaha, waayo guryo badan baa dad qaateen berigaa, guryo badan baa xeerka guryaha oo baarlamaanka la hormarinayay berigaasaa laga hadli jiray xeerka guryaha, hantida dawladda se la kiraystay iyo ta la iibsanayo, waxa lagu iibinayo oo laga dhigay in beec furo lagu iibiyo. Markaas ma maqashay inuu Siciid baa iskala wareegay halkaa, Dahabshiil baa la wareegay? Ma ahayn. Waxay ahayd meel dawlado haddii la wareegay in maxkamaddu naadiso meel heblaayaa dawladdu la iibinayaa, qiimaheedana halkaasaa laga bilaabayaa, kii ku sarreeya ayaana jaraya. Waxaa lagu dhaqmoo kale, Taygarow, masaajidkan Indhadeero ee saldhigga Burco, saldhigga dhex u dhow, qiimaha halkaasuu maray oo beriga xeerkaa la sameeyey buu maray. Waa lagu loolamay, maxkamaddaa la geeyey, qiimaha laysku jaajgareeyey, barasabka ka wakiil ahaa mise maaya waxbaa ka wakiil ahaa adigu dawladda ina barasabka hay doon maayo moji, saasoo kale loo iibsado, Indhadeer ku helo, Dahabshiil iyo Indhadeer isku jaajeen. Hab noocaasabaa berigaa dawladda loo qorsheeyey hantigeeda in lagu iibiyo iyo baahidu markay timaado kiraystaya. War guri magaalada dhawa, xitaa guriga yara Hargeysa beri dambe wax lagu cid baa la siiyey oo aan la ogeyni. Gurigii Hargeysa Hotel mid la odhan jiray dawladdaa lahayd. Burcaan ka imi, ninkii arkay baa arkay. Guriga koonaha ugu xiga ee meesha uu dhistay Baxsane ee dheer ku xigta ka hor jeeda, dee dawladda xitaa kaa lahayd. Baar Hargeysa la odhan jiray. Guryaha kale ku dhow dhow oo dhan oo ilaa sekadaa ilaa adna laga gaarayo dawladdaa lahayd, oo guryo waaweyn oo bangalooyin ahayd dawladdaa wada lahayd. Dad kalena, dad baana berigaa kirayna dad ugu jireen, inkastoo shacabkan oo dhan dawladdaa lahayd. Guriga Salaamaan laga bilaabo sii raacba ilaa Jigjiga dawladdaa lahayd. Kuwa waxa qaadatay baa madaxdii wasiirada iyo belada soo martay baa nin waliba guriga ku habsaday oo dawladdu siisa ama haba lagu abaalmariyo. Marka qaabta kirada ee xeer caalamiga hadduu loo yar u qabsado Suldaan Siciid, wallaahi bilahi tala uu ka garanayaa dawladda. Hudheelkaasoo dhisan oo ilahanti dawladeed baa lagu dhisay, dawlad baana ka faramuroojisay. Hudheelkaasoo dhisan oo la qurxiyey oo maal dawladeed galay baanu helayaa, isagoo sidiisaabuu soo helayaa. Kontonkiisa saanun baa laga kiraynaya, kiradana waxay doonto ha lagaga dhigo. Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxa weeye runtu waa taa, xaqiiqadu waa sidaa. Nin dadka ku doodaya, dad badan baa wax jira uu ku doodaya suldaanku xaq uma laha inuu hantida dhulka haysto. Horta hudheelkan maaha meeshii ugu horreysay hanti dowladeeda la haysto. Madaxweynaha laftarkiisa iminka xukuumaddiisu sii dhammaanayso, imise waxa weeye hantidii ummadaabaa ku maqan. Marka Ilaahay laga baqayo. Nimanka ku doodaya maanta allahuma salli calaa Maxamed, suldaanku dhulkan waxa weeye ma sheegan karo, ma yeelan karana. War ummad boqolaal waxaa jira, qabiil walba loo, haan walba loo agreement danta guud dhulkoodii la siiyo, layidhi ku shaqaysta oo ku danaysta, sidaa gaadhahaya sheegayo. Markaa ninka maanta ku doodaya suldaanka waxa weeye suldaanku waa tuug, ee shalay toban suldaanka ammaanayay, ee shalay toban suldaanku markuu lahaa one way ticket, waxa weeye nin walba aabihii wuxuu dhala la arki doonaa, ee laabta garaacanayay, ee reer Sheekh Isxaaq suldaankii ugu horeeyey noqda, waxa weeye odayaashii gardhuubayaasha garaadadaha meeg la qaatay ee u jawaaba, halka salaadiin badan oo maanta tviyada soo fadhiisanayo suldaanka laabta u garaacanayo Hargeysa ka sheeganayay, ee maalinta garaadada huwanta ay ka dhuumanayeen, qaar badan oo barefeelada uu saarnaay oo suldaanka qadarinaya oo maamuusayay, maanta suldaanka waa caaya. Waa dadka caqligooda halka waxa weeye halka uu joogo caqligooda dadka loogu ciyaaray. Hargeysay noqotay. Hargeysa suldaankayna adeerkiiba 1930-kii maayarka ahaaba, intaan baar Hargeysaba meeshaba la dhisinba. Midda kale, meeshan suldaanku gurigan baar Hargeysa suldaanka awowgii baa ku dhashay. Annagaa og taariikhdii, xataa British certificate Brit waxa la dhaho boqoradii Ingiriisku siisay suldaankii oo
Hargeysa Club, Hargeysa Club ha.
Ma Hargeysa Club awowgii baa ku dhashay.
Baar Hargeysa mid yar buu ahaa.
Haa, Hargeysa Club awowgii baa ku dhashay. Markaase ka hornaya Habar Jecla Hargeysa awowgii baa wuxuu ku dhashay 1903-dii buu ku dhashay.
Xuduntaa lagaga jaray, xuduntaa lagaga jarayba.
Wallaahi idinku been baa.
War waa islaamay, waa islaamay, war waa islaamay dhamaantiin.
Yaa dowladda soo dhow.
Fikra ka dhibtay, ilaa fikra ka dhibtay, hal kelmad baa ku darsanaya. War Inaadeerow, horta waxaa jirta inaad dalka waa la wada boobay.
Siida.
Anigu isaaqan kalaba kama maba tooduy mama dhibaysaba, laakiin waxaa leeyahay nimanka Habar Jeclo ee taagan suldaanku waxbuu dhacay. War Dahabshiil Hargeysa xarumihii dowladda ugu badnaa oo dhan buu iibsaday, maanta wada xalaashaday oo wada degay. War Suldaan Siciid hotelkiisa Hargeysa Club wuxuu la mid yahay xarunta bileyska, wuxuu la mid yahay tiyaatarka, wuxuu la mid yahay guri waloo dowladooda la qaatay. War ninka Habar Jeclaa ama ninka kale
Wuxuu la mid yahay, wuxuu la mid yahay taraafiga.
Taraafigu la mid yahay.
Oryoton, Oryoton mee, Oryoton, Oryoton mee, Oryoton xitaa dowladda lahayd dee Oryoton.
Iga dhex geli gaar hayo minaad suginaada.
War maanta Dahabshiil ninka Habar Jeclo Suldaan Siciid xaqdarro ku taagay ninka taagani. War ha arko Dahabshiil hantidii qaranka ayuu kulligeed wada xaraantay, wada haystaa.
War abwaankii soo dhaweynaa baa.
Suldaankana sifo sharciya lagu marinayaa, sifada sharciga si wixii si ku raadsanaya aniga. War
Soo dhow abwaan. Sax, waa mahadsanta. War abwaan Faarax Murtile, abwaan soo dhow.
Haa, abdi ku salaamaya, aad baan salaamaya dhammaantiin, salaan sharaf guddoonta. Waxaan quraan ku biirin lahaa waddanka in la wada ilaashado waa sax weeyaan, xaqdarrada la iska daaya, laakiin waxaad moodaa in ayar xoogaal aydan ahayn. Hargeysa Kalaab xilligiina Riyaale miyaanu Suldaan Siciid liis laga iibin 30 sannadood saan maqlay. Kaasuu haystay, markaa dowladdiisana ayaa ku timi. Haddana markii Muuse yimi ayaa uu sheer la noqday Jaac Karaacina, way dhiseen. Markay dhismihii bilaabeen ayaa Muuse iyo dowladdu ay kala wareegtay. Miyaan cayn ka ahayn mise Fahansantihiin?
Waa sax wey.
Ma waxay waliba 20 sana lagu daro, 50 sana looga dhiga.
Saa ma ahayn. Haa, soo saa may ahayn? Markaa waxaan jeclaan lahaa innagoo aan suldaankana duudsiin, dowladdana duudsiin, in marka hore si fiican looga shakaystay ahayd, dadkana qancinayna.
waa sax.
Marka meeshan waxay ka bilaabantay in Riyaalaa bixiyey. Anigu 2016 isagoo jooga oo la raadinaya inuu dib cusboonaysiin ku sameey baan tegey. Marka markii dambe muxuu ahaa Silaanya yimi, isaguna muu faragelin, sidii buu haystay liiska. Muxuu ahaa liiska miduu Silaanya siiyey muu ahayna, ina Riyaalaa siiyey. Marka waxaan kala garanay inuu 30 ahaa sannadood iyo inay 20 sano ahayd
30 buu ahaa, 20 baa Siinaayay ku daray markii Jaac Karaaci soo galay ee maalgelintu timi.
Marka markii ay lacagta xitaa dadkan dhisay iminka Jaamac iyo suldaanka ayaa shirkaddan iyagaa lahaa dhistay oo lacagta shubay.
Absolutely.
Marka waa loo celiyey lacagtii markii dowladda ay soo gashay meeshii. Jaamac Karcin waa loo celiyey, wuu qaatay, laakiin suldaan Sidi wuxuu yidhi, "No way, anuu xaqayga kama tanaasulayo." Tolkii baa u tegey, waa la iska qaadalay waxaaga. Wuxuu yidhi, "No way, anigu meesha waa layga boobay. Haddii Jaamac Karcintiisa qaatay, anigu no way, anaana liiska lahaa kama yeelayo, waxaan sugaya dowladda." Soo saasay ahayd oo xitaa dad badan oo leh muxuu qaadan waaye, oo xitaa faamiligiisa hoose ka mid yahay, qoyskiisu ka mid yahay, suldaanka lagu qasbayey. Markaa wuu diiday suldaanku, wuxuu yidhi, ama saa ku wada qaato, wallah aanu qaadanay, lacag ma qaadanayo buu soo aragti maaha. Markaa taasi anigu ogaa, laakiin imika qaabkan looga hadlayo ma haddii in si kala dudaana weyn horta caynkaa looga hadlo oo saa ay ahaato weeyaan, oo dadka xitaa ogeyn ee xogaalkaanu ahayn caynkaa loogu sheego. Iminkana muhiimaddu waxa weeyaan dee sharcigay wada marayaan labaduba. Maxaa ahaa?
Oo Faaraxow, adigu miyaad hubtaa inuu Jaaca Karaacin lacagtiisii u bar qaatay? Anu warkaa ma maqale.
May, anigu waxaa laygu yidhi horta liiska dee waxa iska lahaa nin kale, sheerun buu ahaa.
Waa run.
Liiska waxa iska lahaa mar walba waxaa lahaa dee suldaanka.
Waa run.
Suldaanka haddii iska lahaa, marka ciddu marka, laakiin shirkaddan dhistay iyagaa keenay, iyagaa lacagta shubay. Jaamac iyo maxaa iyo suldaanku iyagaa lacagta shubay. Lacagta loo celinayaa ee laga qaaday lagu baryayey waa lacagtan ay shubeen, lacagta imika lagu dhisay iyagaa lahaa. Markaa suldaanku wuu diiday. Waa sida xoogaalka cid kasta weydiiya aan maqlay, xitaa waxa la qaada lacagtaada iskaga tago, lacagta qaada wuu diiday. Wuxuu yidhi xaqdarra laga faramaroojiyey. Jaamac uu iska aamusay, halkaas ka baxay. Sheer buu markii horeba ahaa.
Dee suldaanku xataa magdhow buu ku yeelanayaa marka xeerka caalamiga ama xeerka dowladda
marka la eego. Marka Ilaahay ba igu og, anigu saasaan u maqlay oo weliba aanan ka maqlin bahabaha iyo media kama maqlan ee xoogaal hoose oo caadiyadii oo dee la family friends baan naho, suldaanka family baan naho, ehelkiisa naqaano waad garanaysa maxaa ilaa familigiisa hoosena naqaano, jaaca waan garanayaa.
Way Taa Farax sheegayaa.
Saasa maqan. Haa.
So marka hore suldaanka la siiyey meesha. Suldaanku markuu Jaac Karaacin la heshiiyey, dowladdii Silaanyaa loola tegay, laakiin Riyaalaa siisay muddada noo kordhi baa layidhi, weli dheelkan waa maalgelinaa, maalintaa leeg baynu gelinaynaa.
Haa, waa la gelin, haa, maalka iyaga geliyey.
Marka maalgashaduu ahaa Jaac Karaaci, maalgashi baa loo keenay. Soo caddaanku uma maalgelinayo.
War xitaa iska daa Xitaa iska wax kale iska daa, waxaanu raajicinay aniga faamigaygu in banaanka la dhisay shoppingka qayb nagala kareeyo, shoopka in yani kirada shoopka soo socota ee dhisaynka ayay sii karinayeen. Xitaa lacagtana iyagaa shubay, shirkadda iyagaa keenay, shirkaddan dhisay iyagaa lahaa, suldaanka iska lahaa iyo Jaakarcayn baa lahaa. Markay dhammaystireen ee ama in yar ka dhisan tahay ayaa lagu qabsaday oo laga qaaday. Saasay ahayd.
Waa midda kale, mid baa idinku daraya. Sidan iminka dowladda eeg meeshan iminka oo suldaanka lagu haysto.
Salaamu calaykum walaal.
Ma dowladdii eeg, dowladdii may oran oo xeer qaanuun iyo maxkamada may oran, intay maxkamadda la tagtay agreementkii iyo heshiiskii aan muwaadiniintaas suldaanku uu ka midka yahay contract u qaaday si dowladaysan baan u soo celinay. Dowladdu si gaara bay cid gaara iminkana ugu naasnuujinaysaayo reerka madaxweynaha, weliba faamiligiisa, qabiilka maaha, Oo inanku abtiga u yahay shirkad uu leeyahay uu dhisayso oo reerkiisu ay ku jiraan ayaa si waxa weeye marar habaabsan u marar habaabsan ee u leexsanaya. Markaan qolyaha ku doodaya hantidii dowladda waxaweye la soo celiya, hantidii dowladda lama soo celin. Muwaadinkii hantida dowladda la siiyeyna waxaweye lagama soo celin. Ee muwaadinkii hantida dowladda la siiyeyba xaqiisii inta lagu ciyaaray, xuquuqdiisii lagu ciyaaray, ayaa muwaadin kale si loo siinaya waxaweye qabiilaysa. Taasaa khalada marka.
Haa, markaasaa khalada, markaasaa khalada waana soo baxay. Hadda madaxweyne maanta dhawaato uu ku jira horta kii madaxweyne hore, waayo wuxuu yidhi waa hanti dawladeed. Dee mana aha oo waxbaa soo bixi doona, anigu waan ognahay dee. Haddaba garata iyo cidka berita la odhanaya, qaar kale odhan doona waa maal gashanay. Bal ogaada adigu wax ka dhaca meesha.
Meesha ceeb baa
Madaxweynihina wuxuu yidhi waa hanti dawladeed, ceeb baa ka soo socota meesha.
Midda kale, suldaankan ma garanayaan. Suldaankan SSB, ciidanka SSB hogaamiye kaloon suldaankaa lahayn, wallahi anaan lahayn. Waa ninka ugu tigniga badan, waa ninka ugu awooda badan. Waxa weeye suldaanka khamiiskan baa ku aragteen wallaahi sideetamaadka raggii faqishisa.
Barqu qabsanaya Hargeysa kalaamiya in badan oo kale iyo Jigjiga yar oo dhanba.
Wallahi suldaankaas waa suldaanka ku ceeboob lahay reer Hargeysa. Suldaanka khamiiskiisunbaa arkaysaane, wallaahi waa aayatullaahi Khumeydi caadi weye suldaankan.
Maya, wuu ku saxsanaa inuu diido hanti yaroo loo celiyo wax saas. War calaa sanad hadday dawladdu, war dawladdu way u baahan kartaa. Kolleyba xeer baa jira, xeer kirada baa jira. Dawladdu dee dhulka u baahatay waxaasa.
Aniga waxaa Aniga waxaa la tusay suldaankaasoo khamiiskiisa arkeen oo qolyihii weli ilaa waxaan xasuustaa gaarhayo niman shalay toole waaweyn oo odayaala oo suldaanku profilka u saarnaa maalintuu lahaa one way ticket warya uu garaadada u jawaabay, niman Facebooka profilka u saarnaa maanta suldaanka caayayaan yaal.
Xeerkaasaa la marinayaa. Maya, kuwaas inaad jawaba maba gaadhayso waxa, waayo dawlad kalaa meesha timi, kuwa iyo waxoodiiba waa haddii cid laga qaadaya kuwaasaa calaacali doono. Suldaanku ma calaacali doono.
Wallaahi
Ciray u taalla, ciray u taalla iyo dawladdiisa. Suldaanka hadduu qancinayo calaayeer dee lacag ku filan siinayo, dee lacag badana, iyo hadduu dib kiradiisa ugu soo celinayo, isaga waa kaa. Laakiin waxa kale ee meesha yaacaya iyo ayaa meesha jooga. Ilaa madaxweynihii hore wuxuu waa hanti dawladeed, soo maaha?
Horta arrinkan wuxuu ka go'aa un madaxweyne Ciro, dadkuna intaa ku biicabaan.
Hadda haddii maxkamadda loo diro, maxkamadaas oo dhan war cira wuxuu odhanaya ma guddi buu saari karaa, odhanaya kasoo tala bixiya, ama maxkamaddu u diri karaa.
Go'aanka ugu Go'aanka ugu dambeeya qofka waxa weeye ama suldaanka siin kara ama u diidi kara waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dooran qalankiisa iyo amarkiisu shaqeyna waa isaga.
Labadaba Suldaanku de sharci baan u leeyahay suldaanka inuu hantigiisa loo soo celiyo. Wax allaale wixii galana waa hanti dawladeed. Madaxweynihii horaa sheegay ku kala taga la qabso meeshii qurux badan. Suldaan Siciid maamulo la odhanaya 50 sannadood hadda laga bilaabay. Waabay dhan tahayba, waabay dhan tahayba. Tirada waan ku qaali garayn baa leenahay suldaanka waa la dhibaya, wax yarda ka qaad.
Aniga waxay la tahay suldaankuna khamiiskan yara dhigay uu ku daalay, khamiiskan uu yara dhigay dharkiisa caadiga ah uu soo xidhanayo, wallaahi billahi.
Hadda cid uu la dagaalama male dee, cid ma dawladdiisan uu dhisu la dagaalamaya? No, no, no.
Yaa may dowladda maaha suldaanku.
Waa haddii qaar kale mudaaharaadaan iyo waxa haa.
Waayse wax u socoto waa sidaa weligaa maaragtay shacab shacab u jawaabaya. War inagii baa shacaba, xaggay shacabka shacabka ugu jawaabayaan?
Haddii kale waaba ogol lahay oo suldaankana hala dhaco, ha laga qaado wax allaale wixii hanti dawladeed qaatayna ha laga soo dhigo. Ilaa 2000 oo guri baa maqane, oo beeraha maqane, oo Muuse Biixi baa gurigu qabsa waa laba guri buu qabsaday 91-kii niyow, caadi buu qabsaday xitaa oo dawladdu lahayd. Yaa waa anta niyow.
Wallaahi.
Waa la isu fiirsanayaa.
Meeshan waxay la tahay la isku ceeboobiyo. Qaar baa kula Caynaba taga oo Caynaba waxaan ka doonaa Hargeysaan awoogay baa maayar ka ahaa 1920 uu maayar ka ahaa oo suldaankan garhka cadle.
Annagaa baa leh iyo Hargeysana odhan karo wallaahi bilahi talaan maalin qabsan iminka waxaa leh magaca Ilaahay waxaan aaminsanahay wallaahi inaan gelin ka saari karoba gelin.
Al Ilaahay unbaa meesha Hargeysa naga hayeelatay saaqo.
180 kilomitir baa Daarood soo eryada ma annagaan eryo karin wallahi aan Etoobiya gelin ya bilaahi tallah.
Anigu waxaan aaminsanahay maanta waxaaba ku talan lahaa Hargeysa inoo qabtaba, Hargeysa laftarkeeda inoo qabta.
Waarniyo ha maamulka yar ha ka baxo meesha, ha la kala adkaado niyo.
Waa inuu dadkii qof walbaaba qof buu ku maqan yahay meeshaanu garan maayo. Dowlad ba waxa weeye qof dulmiyeysa, dowladdii baa reer baa u hadlaya oo shacab dad waxa weye dadkii baa isku jawaabayaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Midda kale nimanka Habar Awal naftii bay nagaga jiraan Hargeysa ka baxay. Anigu waxaan la yaabo reer Guuleed suldaanka Hargeysa xuduntoodu taalana ma idhahdaan, Isxaaqna ma idhaahdo, Arabna ma yidhaahdo, waanu isqabanaa. Garxajiskaa weli waanu isugu darnaanay, Ceelaf Weyn baan kun.
Ee Garxajiska waynu saynay oo giir baynu isaga kicin jirnay inaadeer, kuwana way isaga qosli jirnay qosolka eedeen.
Inaa su-aal baan dadka weydiinaya. Ilaaha baan idinku dhaarshay, Garxajis iyo Habar Jeclo intan Isaaq labada reer quraata istilaa, waayo waa Habar Jeclo iyo Garxajis, laba reeroo kaloo hal maalin xabad isku dhuftaa walaa inay jirnay iyo bilaayo toba. War Ceel Afweyn baan 1000 nin 2 sano gudaheed in ku dhow isaga dilnay. Haddana Hargeysaanu anagoo waxaweye dowladda Muuse Biixi la jirna ayaanu waxaweye tifiyada isku fadhiisan jirnay. Maalin quraata may oran Hargeysa ka bax iyo Hargeysa Habar Jeclo marti baa ku tiin. Waryaa, waa maxay sheekadan maalin walba marka nin suldaano Habar Jeclaa hadlo, qof walbaaba oran Hargeysa ka baxa, war Hargeysa ka baxa? Nafti baa nagaga jarteen. Hargeysa waxaa ka baqay inaan gacan bira ku qaban, walaahi wabilaahi watullah ka fiirsan mayso.
Dumar Inaadeer, qofka dumara awooddeedu waa warqadaysi, moogtahay? Ninka raggana sibaa u dagaalantaa, markaa warqadda sibay la dhigan tahay. Waxaan Hargeysa ka baxda.
Armaya kada kaftaga inaga xumen saa usii xumen baan. Anigu waxay ila tahay Hargeysa inaynu gacmaheena biyo kaga dhargano oo qabsanayno magaalada Hargeysa, inaynu qabsanayno gebigeedaba. Saasay kaga dhiganta, waayo meesha reer Guuleedba ma sheeganayaan naad oo wallaahi xagaa markaana looga sheeganayaa meesha. War meesha waa caasimadii, nin sheegan karaana wallahi inaanu jirniyo bile gawaadhida tiknikada wax ya.
Horta meesha inaanay caasimadda u qalmayn, moogtahay, oo si walba haddii loo dhigo. War guri baa ka dhistay.
Ama habar jeclay way maqlaysaa?
Haa.
Ah.
Haddaad soo heshaan gabayga waa taqaanaanayna calaa aabbihiin ku yaali Hargeysuun baa laydinku ajabayaa uni. Gabaygaa dhegeysta. Ciidagalaa tiriyey, hadduu Arab tiriyey halkaas soo dhiga, hadday Habarawal tirisay halkaas soo dhiga, hadduu Ayuub tiriyey halkaas soo dhiga, hadduu Toljacle tiriyey halkaas soo dhiga. Dhegeysta.
Iskale ninka igu haystaa waa inuu isoo hor fadhiistaa. Wadoo hawda baana hooyan jiray buu yidhi, Hargeysa beri baan geel ku hayn jiray oo hirigtaa ku bandayd maryaa la hadha, oo hadday geela habeenkaa u hadhaan buu yidhi, horarkaa saacaddaaba heli jiray oo libaaxa ayaa hamlayn jiray buu yidhi. Aabba, halkan heegada halaan ku lisay, hadhuubka waxaan dhigay hargoolaa, haadaanta nirgahaa ku hadhi jiray, hadhwanaagna maraqaan hugugu qoday buu yidhi. Dhirtoo hadhacoo iswada haysano hooyaday baa igu keentay hadhimada, beeshoo halleeye hagaagu degtayna halaan halkaa yaro hobshayn jiray, xaasaawo u tagay hindiye layn qudhacdheerna heelladaan ka tumi jiray buuri. Adduun hadba heer ha taagnaadee, markuu ina haystay habaarqabihii ee hubkeennu ahaa hangool iyo waran, waxaan ahay hanadkii hor joogsan jiree calankaanu halgamay ku soo hirgashay. Bal hee, maxaa ku haystaa buuri. Saasuu dabeete ku soo abjaray.
Ay am ninkaa waxay ilmaadeen ruma ahaayeen Cilmi Boodhari. Eeg, dadkana laguma gafo.
Goljanna iyo xeelado Yar iyo kuma darina shacabka.
Anigu Arab kama lihi. Waa bali dhegeysta, war Arab kama lihi dee Hargeysa. Ah, habar walla kama lihi, habar jeclana kama lihi, laakiin inaan maqaaxidii u horreeyey furay umaa sheegaya, ceel inay ahaydna waan sheegaya. Cidna kuma gafayo, reer Isxaaqna kuma gafayo. Habar jeclaan waxa igu wallaahi igu bilaahi igu tullaahi soo xukuumad cusub meesha may qabsan haadhade.
Hayna waa ii ducee, khadkaa kaa xunaabtuu wareegaya haye.
Aa, bilaahi tallaahi, madaarkii caasimadda Hargeysa in xaafadii baa ku batay, waan ka rarayaa meesha, dowladdaan ula tegayaa. Waxaan ka dhigayaa toon oo u jirta 45 mirir caasimadda Hargeysa, waana Jarmalkaad joogtaa. Madaarkii Hargeysa markaan ka rarana, shacabka Somaliland, Arab ha noqoto, habar Awal ha noqoto, habar Jeclaan ha noqoto, taajiriinta ha noqoto, cid kasta ha noqoto, waa qaybinayaa dhulkaa. Waxaan galayaa gala soo kamaad maqli jirin gala dagaalka ama gala nabadda, gala airportkii waanu rarnaybe. Waxaan u bixinaynaa laakiin Maxamed Maxamuud Siiraayi. Haddaan u bixin weyno Maxamed Maxamuud Siiraayi, Hadraawi baan u bixinaynaa. Haddaanu Hadraawi u bixin weyno, Muuse Bidaar baan u bixinaynaa. Haddaanu Muuse Bidaar u bixin weyno, wallaahi waxaan u bixinaynaa in Hayliqin. Caasimadda Hargeysa nin reer Sheekh Isxaaqa kama lihi, nin Samaroona kama lihi. Gabayadaana anigaa leh, maqaaxidii horreysana anigaa leh, cidna ku gafi maayo. I know you ya Habar Jeclo, welcome ya habar yo fine smart forty line. I am suldaan 32 suldaan Hargeysa ugu aasayiin oo isku reera oo ilmaadeera oo isdhalay oo Suldaan Maxamed ugu horreeyey. Soo deg caasimadda, nacalaa baa ku yaala, lacag baad sidataa, baloorkana naga siiso 150 inantayda ka siiso. Maxaadna leedahay annaga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanku waa qosol Ingiriisida raabta waa ku qosla. I am fucking hold down. Ii ducee, soo dhowow ducaa laabta, ii ducee baa kaa horreysiinaya, khadka ka xunye. Ii ducee inanka abtigo waa soo dhowow abti. Aniga odayga khadkaa ka xun.
Yaa rab alcaalamiin, nio Isaaqu sidaa inaad Isaaqu.
War waa idin salaamayaa Cali iyo gaadh haye ii duceeyba.
Suldaan, soo dhow.
Iyo Baabullahi.
Suldaan Ducaale. Sheekeey, laa ilaaha.
Waa Maxaa leh, maxaa leh?
Inanka reer muumina landheeraha, soo dhow abti.
War waa la fiican yahay, maxaa sababti?
Dee magaaladii Hargeysaaba, magaaladii Hargeysaaba Axmed Faarax Biciide laga sheeganaya oo 1902-dii waxweye maayar ka ahaa.
Xaaladda ka
Waxaan la yaabana caqliga yar gelaya wey, ma Axmed Faarax Biciide Hargeysa laga sheeganaya? Ilaahay baa
Abti maye, abti maye, waa iska caadiye, waxaynu sameynaa xaafad baynu iska samaysanaa iminka, dee cid inaga badani ma jirte.
Waxay la tahay inay Biciide iyo Hargeysa inaan ishureen oo Biciide Hargeysa qabsanayo.
Yaa.
Biciide inuu Hargeysa qabsanayo ka fiirsan mayso.
Haa, war maye, waa idin salaamayaa. Meesha waa inaynu xaafad qabsano niyo iminka dowladdanaynu iminka dowladdanaynu keennay, waa inaynu dee cid inaga badan laba xildhibaan way kala soo bixi lahayne, meesha waynu ku dhex daadsannahay, ma garat? Marka haddii cashuur tahayna dee Isaaqaa degan waynu ka cashuur badan nahayo, ilmo Faarax Xarbi iyo ilmo Indho Deero iyo Dahabshiil iyo Al Ikhwa iyo waxaa marka laysku geeyo.
Waar Hargeysa wax fooq ka taagan ba Habar Jeclaalo.
Habar Awasha iyo Garxajka degan baynu ka cashuur badan nahay, ma garat?
Absolute.
Waxba kuma hayaan meesha odayaashu.
Maxay Garxajisku way qirayaan oo waxay ku leeyihiin waa kuwa imika baabuur laga tegey, waa niman wax ogoloo sheegaya.
Haa, Niyo qoladaa
Nimankii Habar Awal baa nagu dhaga adeegay ee tolkeen ahaa.
Haa, marka waxay sameynaa xaafad baynu iskugu uruuraynaa, ma garat?
Haye.
Yaa.
Wallaahi meel
Magacana waynu soo bixin yaa.
Waxay la tahay meel umaan qabsanana.
Waar hadda ma lay maqlaa? Haddaad moodaa.
Sii daabti, sii daa.
Abti, sii daa, khadkaa kaa casay. Wallaahi waa kaa casay, ku soco abti, ka gaadhsii.
Horta abtigay Baabulaahi wuxuu idiin sheegayay nin weyn. Haa, hadda ka waran, hadda saxdii buu leeyahay. Xasaanka uu ka baxay malaha.
Sax wey abti, saxa.
Haa, horta Baabulaahi wixii uu halkaa ka sugayey waa la jino. Odayga wuxuu haystaa weli in ololii lagu jiro, ololii wuu dhammaaday. Nin muxaafida baa tahay, nimankana waa mucaarada, waa kahay gaarigaaga isku wad ayaan leeyahay ka. Nimankan annagaa heshiisada wada gelinay.
Suldaanka ka daba tegina, soco abti.
Gaarigaaga intaa waa odayga. Nin abti mid baan idin odhanaya. Horta Hargeysa way caashaqsantihiin, ma garat? Aad baa Hargeysa way caashaqsantihiin oo waan idin arkaa beryahan. Dee dadkuna waa la wada degaa meel kasta, waa run.
Waan jecelnahay.
Oo dee ilmo tarabiba bay degan kasanin haa, waana caasimadii dee Afrikana caasimad baa lagaga noolaadaa.
Inanka abtiga khadka ka xun caaw. Fuck. Wallahi ii duce, waa ninka ugu macquulsan waxa weye tolka Habaraa walinta TikTok joogta arkay. Waayo dantiis waa gartiisana ma duusiyo.
Waniyo Waa Cali kii gaadh haya, muxuu isna lamayaa oo isnabaya odaygii?
Caawa meeg baan ka dhargiyo, uu daalay dee, marba dhinacu doono ugu
Walle war wuu daalaa intuu xiiqo oo mar horena yaa laba jeer buu qaadanayaa, wadnihiisaa kor u fooraro.
Marba uu soo yara nasanaya Kilomitr kilomitr buu yara jaraa, uu soo noqonayaa mogti.
Sare u taagan. Ilaahay googe yaa.
Anugu markaana waxaan sheegayaa hoteelkan.
Niyo beryahan waniyo beryahan niyo daaqadihii niyo kumaan arago, ninkii wuu nastay baan u malaynayaayo, berigii hore u xiiqi jiray.
War haa ee
Dhaweyd baanu meel ku yara qabanno, waxaanu ku nidhi niyow yaa intiibu mindha odayga.
Waxaa soo nooma muuqda hoteelkayga waana laga qaaday. Hoteelkan waa hoteelka.
Hoteelkii waa la soo celinayaa, waa la soo celinayaa.
Waar habeenkaa maad fahminay, waa niman baa isku kay meelay, dee wax qalad ay ka sheegan, laakiin waxaa markaa xaafadda ay joogaan oo badnayne, waar waa ku salaamaya Ducaale, laakiin habeenkaa mar dambaan waxa fahmaye.
Abal ku yara socda in yar. In yar ku yara socda, inanka abtigu hadalka siiya.
Waari Ducaale oo ku jooga ma maqlaysaa?
Sii daabta hadda ku hagaage hagaage.
War maxay kula muuqataa ta barnaamijka meesha Hargeysa Club?
Hargeysa Kilaab dee dowladdaa soo celinaysa, odaygii warqadihiisii wuu haystaa, suldaanku waa la boobay. Berigii markii la boobayna Muuse boobayna wuu iskaga tegey, hawlihiisu ka raacday, laakiin iminka warqadihii waanu soo saaranaa. Waxyaabaha u horeeya dowladda cusub qabanayso waxaa ka mid ah inay soo celiso hantidaa la dhacay. Hadday soo celin weydo, kacdoon baa ku kacaya iyada laftigeeda, ma garat? Si dhaqsaa.
Way Xagga sharciga eeg, xagga sharciga laga eegaya walaal, sharciyadda.
Sharciga dee sharciyadiisa isagoo aan ka dhicin baa dee la qaaday oo uu dhismo ku wado.
Eeg, hadda adigu hadda adigu hadda adigu guri kiraa guri kiraa ma ku jirtaa?
Aa.
Oo kalaaba ku jiray.
Haddaad tidhaahdo imika Haddaad imika tidhaahdo waa ka baxayaa bisha lixaad, hadday kiradu kaaga ekayd intaaba waad bixinaysaa hadda, ma garata?
Waa run.
Waxa weeyaan haddaad weliba ka baxayso iyo haddaad sii cusboonayso sanadeed ku jirtaa. Haddaad ka baxayso waa inaad 2 bilood notice sii siisaa, waa sharci. Marka waxa weeyaan hantiga la kiraysto waa nooca 50 sannadood. 7dii sannadood ee Muuse wixii ka soo geli lahaa baa lagu dhufanayaa hudheelkii oo ama hudheelkii oo ma garanaysaa sidiisaa loo geliya haddii kale.
Hoteelku Markii hore oo dhis baa ku socday, ma garanaysaa?
Haa.
Dhismihuu halkii bay ka sii bilaabay, maca qarash badan baa berigaa ka galay. Marka bahashu way iska soo noqonaysaa imika dee wadankii innagaa maamulayna oo iska caadi, waa dowladda no maxkamad baad geynaysaa.
Qarashkiisina hadda haddii loo dhiibo furaha oo 50kiisa sano oo hadda ha looga bilaabo. Marka waxa weeyaan
Haa, imika laga bilaabay.
Saxdi hadda saxdi baan ahay soomaha gaadhayo.
Sii daa, sii daa macasa hadde.
Haa, horta waa idin salaamaya.
Walaabtii horta oo sharciyadda caalamka ka eegaya, dhinac walba ka eegaya, hoteelka Hargeysa kale maxay kula tahay?
Dee hoteelkaas abti waxa weeyaan waynu kala joognaa, waa gool iyo gool, ma garan. Naha abti beryahan niyo lejanis bay ahaan jirteen. Sibaad niyo u soo yaro jilcaysaan abti, waxaasaana weligay maan arag nin Habar Jeclo ila waxaasaanana ku yidhi. Waxaasaanana ku isbahaysigii cudurrada aad ka soo qaadeen bay ka mid tahay waxaas. Waxaa jiri jirka jatan jiira waxaa ka ba waxaasaanana ku yidhi waxbaanana ka qaaday uu ee waar niyo laba dublaad Muuse u qabateen oo isugu tagteen, geed baa ku tiiristeen, isagoo aad arkaysaan baa idha u marisan oo uu hambeliyeeyey isagoo gowskaa dambe idinku haystaa. Guri yar oo gebigiisaba haddii madfac ku dhaco baaba ayaad naga daba qaylinaysaan. Niyow waa laydin dhacay, waa laydin dhacay, halkaas ka mara niyow. Xoolo dowladeed weeyaan, wax xoolo qaran niyow.
Dee taas waa war cadaabta haddii intaan oran lahaa waan qanci lahaynba, ku soco.
Dee annagaa kulaba hadda waxaan waa xoolo dowladeed, challenge baa jiray, cagtaa laysa sii marinaya, cagtuu idin sii marinaya ninkani wax kastoo Habar Jeclo uu kaga sii aarsan karo, waa saxiixiyadiisii u dambeeyey. Waa niyow liqa oo dee ninkaa la socoteen hadduu idiin soo celinaya idiin soo celiyo, haddii kalena da iska aamusaabta. Caawo dhan waxaad leedahay sidanaanana yidhi, sidanaanana yidhi, guri baana ka qaaday waraaqaan sidana guri haddaan
Maya, habti xagga sharciyadda ka eeg, sharciyadda Somaliland ilaa madaxweynuhu wuxuu doono ma samayn karaya.
Waar ninkan waa idin dhacay buu leeyahay be.
Sharciyadda madaxweynuhu xaq buu leeyahay.
Idinkaa taraaglayaale taraagkiisa jiid.
Waar madaxweynuhu xaq buu leeyahay abtiyo, xaq buu leeyahay madaxweynuhu. Gurigani wuxuu ahaa guri berigii nimanka Ingiriiska iyo farda iyo xarun bay ahayd, dowladdaa lahayd, hanti qaran bay ahayd. Marba qof muwaadina ayaa laga kireeyaa, qofkaa marka laga kireeyo wuu maalgeliyaa, wixii ka soo baxana dowladda cashuur bay ka qaadaa, kontraagna way la saxeexataa. Dee kontraagkii suldaanka markuu ka dhammaaday meel kale la geeyey.
Abti kama dhamaan Kama dhamaan.
Kontraagkaa wareegaya weeyaan. Yaa caddaynaya, yaa caddaynaya?
Abti waaba la hayaa oo waraaqihii imika Riyaale 30 sannadood siiyey, 30kii sannadood 9 sano markuu ku jiray dowladdii Siilaanyo 2016kii buu u yimi, wuxuu ku yidhi in la maalgelina
Madaxweynaha soo qabo Caataye calow, madaxweyne Caataye soo qabo.
In la maalgeliyaa raba.
Warniyo Caateeye Caateeye naga daa in adeer hoosta iska joogay hadduu odhanaya allahu mustacaan.
In la Dee haya ka dhex baxa. Abti aan ku warramo dee.
Allahu mustacaan, Cabdiraxmaan baa soo celinaya odhanaya ku socon.
Abti aan ku warramo. Hudheelkii Daahir Riyaale bixiyey.
Lama arko ninkaad sheegaysa dee.
Daahir Riyaale markuu bixiyo 30 sannadood buu siiyey Allahuma Suldaan Siciid oo ka kireeyey. Lama odhan wax ku dar, lama odhan wax ku dhis. Waxyaabaha kirada wuu soo sawiray markii hore rebedinka meeluhu uga baahan yahay iyo wixii ka galana kiradu ka jaray. Waxa suldaanka IDiisa bedeshay Siilaanyo xilligii xukuumaddiisu dhammaanaysay. Wuxuu meeshan iyo lacag ka badan oo dowladdana usoo xeroon karahayd, annagana dee noo si fiican baa jirta. Maalgelin fara badan baan ku samaynaa udheelka, ilaa 30 dukaan. Udheelku waa ka wareegga ah ee gooladu soo wareegto. 30 dukaan oo waddada ku jeeda oo kala sarsareeya oo suuq caalamiga ah iyo udheelka oo xagga dambe ah, dhismaha intaa leeg baanu gelinaynaa. 50 sannadood buu uga dhigay Silaanyo oo laga bilaabo markaa. Isagu lacagta intaa leegee gelaysa malaayiinka muu hayn, Jaac Karaacin buu u yeedhay. Jaac Karaacin baa shirkad la heshiiyey. Nashqadda waxa laga soo nin Masriya oo caalamiya Ingiriiska jooga nashqadda soo sameeyey, meesha la tusay. Nashqadii markii la keenayna shirkad baa dhisaysay, shirkaddii baa lacagtii loo shuba, Jaac Karaacin u shuba. Markii shirkaddii dhismi bilowday ee qaybihii kale cusbaa bilowday ee geedhkii la dumiyey ee meeshii dhismi socotaa Muuse yimi, hal mar un baa la yidhi waa la joojiyey dhismihii, dowladdaa joojisay. Hadda waa la joojiyey. Suldaanku Ingiriisku ku maqanyay ilaa meeshii shaqaa ka socotee, meeshii shaqaa ka socota moogta oo wax weeyaan de waxba kama socdaan, laakiin dadkiina waa laga saaray, dhismaa ka socda soo maaha. Mar quraa la yidhi adeer dowladdaa la wareegtay. Dowladdu markay waxa la madaxweynuhu amaras kama bixin karo, waa in maxkamad. 2000 baa la sameeyey, ina Cigaal baa sii sameeyey sharciga guryaha dowladda ee kirada ah iyo kuwa la gadayo, habka loo gadayo, kuwa kirada ah habka loo Kuwa heshiiska lala gelayo, dhul bannaan baa dowladdu kaa karan kartaa adoo ii duceeya. Dhul bannaan, dhulkaa bannaan haddaad dhisto 50 sannadood baan dhisaya, marka dambe waa lagala wareegaya. Waa xeer caalamiya. Mar qurun baa saa la yeelay. Ninkii Jaac Kalaacin ee maalgeliyaha isaga wuxuu war meesha maa maxay maxaasiya lacagtii shirkadda kula heshisay, lacagtiisi baa isaga loo celiyey. Shirkaddiina waxaa la waxaa Suldaan Siciid wixii isaga usoo hadhay ama maalgelinahayd wuu diiday isagu inuu qaato. Wuxuu yidhi maya, sharci lagagama qaadin, madaxweyne iska, wasiir baa iska, maxkamad laga marin abaa dee ma jirtoba waxaas, nin baa iga qaadaya, ma madaxweynuhu waxba kaama qaadi karo. Macal boorsadiisii, macal alaabtiisii qolkay ku xidhnayd baa ayaanu soo doonan, cidina uma geyn dokumentigiisii. Sidaa daraaddeed markay meeshu sidaa tahay, sharci loo mari lahaa baa jira hadday dawladdu u baahato. Waxaana sharciya in 50kii sannadood ee laga kireeyey ninkan lagu dhufto, lacag lagu dhufto, ma isagii dee maalgelintiisa, waayo waa yeerkii aan xitaa aanan gaadhin baa aniga laga kiraysanayaa meesha daanaa leh, kiraan ku leeyahay, mulkiilaan ka ahay kira leh. Waayo hanti dawladeed markay tahay, hanti dawlad celinayo 2000 oo guri bay ka badan tahay hantiga dawladda baxay. Anaa garanayo, Ilaahay goobiya, qaar yarad loo bixiyey oo nin madaxa yarad u bixiyey, qaar laaluush loo bixiyey, qaar basaas reerkooda basaasa la siiyey niyow ayaanu garanaynaa. Marka hadda hantigii dawladda la soo wada celiyey. Haa, waa kaga baxa.
Way, haddaba mid baan kuu sheegayaa.
War waa ka casaaday.
Abti, khadkaa kaa xunay.
Sidaa inaa
Khadka abti kaa xunay muu yar.
Waa ninkii caawa.
Khadkaa maanta dhiico la ciyaaray siidaa madaxweynaha abaarka dhamaynaya.
Wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Abdi baan kuu salaamayaa. Ii ducee Ducaale Sheekeeye, Cabdikariin, Tiger Tarabi, Qurux Sanaag iyo intana daawanaysaba. Weli Horta anigu arrinkaa waxaan xoogagaal ka ahay mataqaanaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraha, Ciro iyo madaxweynaha iyo suldaanku horta arrinkaa hore uga wada hadleen.
Soo dhawaada.
Arrinkaasina wuu dhan yahay. Suldaankuna maalinta dhaweyd wuxuu u yimi miidiyaha waxay ahayd inuu bulshada reer Somaliland xog siiyo. Xog bay ahayd wuxuu bixinayay suldaanku iyo taariikh wax soo maray oo magaranaysaa, yacni Hargeysa Club iyo marxaladahay soo martay, qaabkii isaga loogu wareejiyey, muddo kordhintii dambe ee magaranaysaa loo jadiidiyey, ee magaranaysaa qaabka kirada 50ka sannadood loogaga dhigay, maalgelintay sameynayeen, qaabkii wixii oo dhan intay ka tira leegtay buu xogtoodii bixiyey. Laakiin arrinkaasi inaad run baa wanaagsane, arrin shaka ku jira maaha, arrin suldaanku og yahay weeyaan, arrin reer Somaliland oo dhammi intay ka tira leegiin ay og yihiin weeyaan. Waa arrin sharci. Arrinka sharcigana sharciyad buu haystaa banaynaysa suldaanku inuu xaq u leeyahay oo muwaadin reer Somaliland yahay, oo marka suldaannimadiisa laga yimaado uu Allah mustacaan ganacsada reer Somaliland yahay, oo uu maalgashi ku sameynayey maxaa la dhahdaa Hargeysa Club, isaga iyo Jaamac Karaacinba. Marka arrinka Jaamac Karaacin dibadda uga baxay sidaa uu gaadhay idiin sheegayo, waana xaqiiqa, wixiisiina uu qaatay uu la noqday. Cidda wax ka maqan yihiin ee Allah mustacaan sharciyan wax kaga maqan yihiin, ee hanti ahaan iyo dhaqaale ahaan weli ka maqan yahay, ee sharciyadii haysatay gacanta ku haysata, ee marka horena sheerka Jaamac Karaacin siisay suldaanku ahaa. Suldaankana arrinkiisii inaad uu dhammaystiran yahay 100ka maalmood ee ugu horreeya haddii Allah awoodda nafta inoo daayo. Dee Muuse mabuu fogeyninba arrinkii. Wuxuu yidhi Hargeysa Club waa xarun dowladeed, waana xarunta dowladda, madaxtooyadaanay hoos imanaysaa. Haddama garat isagoo inantiisa inuu ku maalgeliyaan ognahay, isagoo inan uu abtiyu yahay inuu qandaraaska siiyaan ognahay. Ma xuma waxaasoo dhammaintay ka tira leegyihiin. Suldaanka wuxuunbay tarayaan, waxbana kama xumaynayaan. Hoteelkiisana suldaanka waa loo soo celinaya insha Allahu tacaala haddii Allah awoodda nafta inoo daayo. Ololihii wuu dhammaaday. Olole ma jira in adeere, arrin sharci weeyaan. Ilka Casow, waa arrin sharci, muwaadin kastoo reer Somaliland xaq buu leeyahay.
Waayo Caateeyow, sheekadu way isbedeshay sida ka muuqatay.
Warniyo Khadkii baa ila meeraysanayaba caawe. Warniyo ninka la yidhaahdo gaadh hayow, dee waxbaad adiga caateeya iska daba marteen. Intii dambe caateeyan kusoo gaadhay. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa, odaygu suldaankuma wuxuu leeyahay anigaa meesha iskale oo waa hanti aan leeyahay oo awlaaddeyduna iga dhaxli karto? Waa horta ii kaadi, mise waa layga kireeyo, contract baa layga kireeyey? Ii kala caddee.
Waa laga kireeyey, 50 sannadood baa lagaga kireeyey, years.
Okay, waayahay. 50 sano markii lagaga kireeyey ee meeshii qabyo noqotay ayuu Muuse shalayto go'aankan soo saaray, soo maha? Markii meeshii la dhamaystiray.
Maya. Maya. Marka hore xukuumaddii Riyaalaha siistay abtii 30 sannadood bay ka kiraysay. Dhis lama odhan, wax ka qaban lama odhan, saa lama odhan. Isagaa la yimi inuu maalgeliyo, inuu building weyn ka dhiso, inuu hoteelka guda iyo dibad baa casri garayo, inuu ilaa 30 dukaan oo ganacsi ka dhiso.
Oo meel weyn ay noqoto, maalgashadihii meeshuna uu jackaraacin yahay. Heshiiskaa dambe ayaa Silaanyana 20 sano dambe uu ku sii dhuftay oo 50 sannadood baa looga dhigay.
50 ma looga dhigay? Bahashii hadda soo gebagabaysaba. Eeg, laba madaxweyne ayaa laba go'aan oo kala duwan qaatay. Meeshina inay hanti qaran tahay waa laysla gartay. Wuxuu ku doodayaa waa qodob hadda la fahmi karo. War aniga kontraagaasaa xukuumadii hore siiyeen, xukuumaddan intay joogtayna kontraagaygaasi uu istaagay, sabab kasta ha ku istaago. Xukuumad cusub oo u ololeynaya baa timi, soo maaha? Sida uu u siiyey 30 sano Daahir Riyaale, Allah u naxariistay, Silaanyana uu 20 ugu daray oo 50 u siiyey, oo laba barnaamij oo kala duwan ay ahaayeen, ayuu Muusena uga joojiyey. Tanina haddaba hadda yimi Cabdiraxmaan hadduu 40 siinayo iyo hadduu 100 siinayo isagay u taallaa. Dee wax laga qayliyaaba meesha ma jiraan. Waa in madaxweynaha cusub go'aankiisa la sugaa, isaguna qaadanayo maadaama saddexdii xukuumadada hore.
Abti abti ducee malaa Xog la'aan baa ku hayse, iga raalli aan kaa dhex galay, waa qaladne.
Dee maya. Maxaa xooga Eeg.
Xog la'aan baa ku hayse. Muuse ma joojin.
Dee maya waxaan dee maya waxaan dee maya Horta.
May horta eeg aan warku siiyo. Horta abti, digreeto wasiir iyo digreeto madaxweyne waa kala laba de.
Sax.
Eeg, madaxweyne Riyaala digreeto ku siiyey suldaanka meesha, hadda ma fahantay?
Waa qodob.
Marka cidda maanta joojisayna waa wasiirkan, wasiir Cabdilaahi Abukor, ninka la Ciise Muuse Aadan Ciise, markii uu wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta joogay buu digreeto ku joojiyey Hotel Hargeysa Club, ma garat?
Haye. Sax.
Marka arrinku iminka horta sidii aad moodaysa uma adkaba, waa arrin oo aad u fudud oo digreeto wasiir bay meesha ku joogtaa.
Anigu wax adagba ma arko, maba arkaba dee. Taa waan aaminsanahay. Ee anigu ama wasiir ha joojiyo ama agaasimo guudabta ha joojiyo ama maareeya ha joojiyo ama madaxweyne ha joojiyo, soo xukuumaddii Kulmiye maaha? Yes or no?
Sax.
So barnaamijkan wax madaxtooyada markasta gelaya maaha, ilaa waa adeegaha madaxtooyada iyo shacabka u dhexeeya wasiirkii. Aduu hadda maanta haddii wasiir lagaa dhigo, dee mar walba amarada iyo waxa uu raalli ka yahay madaxweynaha iyo xukuumadda waad ku shaqaynaysaa, adigoo haddana wasiiradii oo reer matala kama dul tallaabsan kartid dee, ma garatay? Dee waa wuxuu mar walba Muuse og yahay, ama wasiir ama agaasimaha ku dhawaaqee. Waa wax mar kasta golaha wasiirada mar kastoo la shirayo la xeraynayo. Maanta madaxweyne, go'aamadaasaanu wiigan ajendahayaga ah, dhaqaalaha intaa leeg baa wasaaraddeedu u baahan tahay, deegaanka dalxiis iyo dugaagta inaanu u baxnaan rabnaa, sidaa iyo sidaa nagu ogow. Halkaa dugaag baa laga keenaa deerooyinka iyo waxaa dadku way qashaan oo nuu fasaxaynaa. Mar walba waa wax madaxweynihii og yahay. Laakiin adigoo wasiir ayaa ummadda u faahfaahinaya. Hadduu madaxweynuhu dikrato kusoo saarana macno weyn male. Ma garad? Ma lay maqlaa horta? Way iga casaadee.
Horta laakiin sharciyan, horta sharciyan aan su'aal ku weydiiyey.
War ma lay maqlaa?
Madaxweyne digreete waa lagu maqlaya.
Waa
Ii duceeyo, ii duceeyo su'aal, laakiin aan ku weydiiyey: digreete madaxweyne, digreete wasiir ma nasiqi kartaa oo iyada qudheedu
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, haa, si wanaagsan baa lagu maqlayaa, khadka kaa cas laakiin.
Areere, ha, okay. Abta haddaba aan kuu dhammeeye. Muhiimaddu waxa weeyaan sida Daahir Riyaale go'aan uga qaatay 30 sano ah, Allah u naxariistay Axmed Siinaanyana 50 sano uga qaatay. Muuse ama wasiirkiisa ha joojiyey ama isagu ha joojiyey, uu joojiyey, maantana uga qaatay go'aanka ah inay meel qaran tahay oo laysla wada aqoonsan yahay. Dee Muuse muu odhanin qofkaasi ma geli karo halkaa, lagamana kirayn karo. Nin horta Soomaalidu siday wax u fahmaan, manuu odhan hebel iyo hebel baalahoo haysta. Ee Muuse wuxuu yidhi meeshaas waa hanti qaran, waxaanay hoos imanaysaa madaxtooyadoo laga maamulayaa. Maadaama ay hanti qaran tahay, dee madaxweynaha jooga madaxtooyada cidduu doona ha siiya, ha ka kireeyo. Waaba intaa dee, maxaa ku dhex jira?
Horta aniga waxay la tahay inaanay sharci ahay iminka ay ii duceeya dad madaxweyne tahay meel aniga dowlad hore waa ku siin kartaa sharciga. Madaxweynuhu wuxuu odhanaya markaan eegay sharciga, dastuurka, xeerka lambaracinta kiraystaha, in dhulka dowladdu dhul bannaan iyo mid dhisan iyo mid magac leh iyo mid aan magac lahayn ba ay kirayn karto, muwaadin iyo ajnabi ba ay ka kirayn karto, maalgashi ay u ogola. Waxaa marka la shubo de waa sharci. Madaxweynaha iska joojiyo digreetaa lagaga joojiyo lama odhan karo. Waa in sharci iyo qodob loo waxaysa, waa in qofkan maxkamadda loo diraa, waa in sharciga kala dambayntii la ilaaliyaa, waa in qofkan ay xaqiisa iyo xuquuqdiisa dastuurka loo eegaa. Qofkan muxuu siinayaa? For example, dastuurka waayo xeerka waxaa ku qoran haddii dowladdu u baahato, haddii shidaal laga qodayo, haddii dowladdu aanay ka maarmaynin, qofkii la siiyey see loola macaamilaya way ku taallaa meesha. Laakiin waan xidhay, waa soo dhaaf jujuub, war waxaas ma jiraan. Taasi waa qodob. Ta labaad, Caataye, waxaan weydiinaya idinkaba, waxaan maqlayaa dowladdani waa dowladda ugu badan ee
Haddayba xukuumaddu u baahatay, eeg dhowrta, dhegeysto. Maya, xukuumaddu hadday u baahatay, maya, israacso. Hadday xukuumaddu maanta u baahatay oo lacagta intaa leeg intii hantidaa qaranka qof sheegan lahaa, eeg, wixii waa hanti qaran. Hadday xukuumaddu dhisto, xukuumaddu way u baahatay, baahideedu waxa weeyaan xukuumaddaa u baahatay dee, waa runtaa, waanay dhistay.
Maantana waa hanti qaran. Taa waa laysla wada waafaqay, mid mucaarad iyo muxaafidba.
Waayo xeerkii dee mari.
Qodob dee xeerkii ku mariyayo, anaa dhisaya, dowladdaana leh, kana mas'uula. Haddaad xaq ugu leedahay oo lacag hore kaaga jirtay, xaq wuxuu leeyahay suldaankaasi inuu yidhaahdo hantidaasaa iga maqan oo aan meesha geliyey, iyadoo hantidaas igaga jirtay dowladdu iga banaday. Wuu leeyahay xaqiisii ilaa gar waa loo islaamay.
Xeerka baahida eeg, baahida madaxweynuhu iskama keeni karo, walaal.
Nogaalayo reer mii baa ti magaca Ilaahay dhoorro dhoorro dhalay baa ti, Ilaah baa igu waayo sababtoo ah arrinkan suldaanka horta doodba muu lahayn, Hargeysa Clubna doodiba may ka jirin, laakiin 345-ka milyane hotel Guuleed la yidhi 10 milyan oo dayna bay Somaliland ku leeyihiin, Mansoor 26 milyan oo Somaliland bay dayn ku leedahay. Ma garanaysaa daynta Somaliland laga tegayaba inamadan Sacad Muse hodheelada leh la yidhi way leeyihiin. Arrinkaasaa doodiisu taallay, laakiin arrinka suldaanku doodba ma lahayn. Aduu sababta dooda u gelinaysaa maxay tahayna?
Waar way aniga ahay maagani caatay wax.
Ii ducee qudhiisa ma inala qiray xataa inay madaxweynaha gacanta ugu jirto, madaxweynuhuna wuu wareejin karaa.
Waayo caateeye qolka waa adigu hubso, adiga laftarkaagaa degdegaya saadicayda kuma caayayo, laakiin qolkan barnaamijka laga soo furtay, ninkan ka soo furtay caawa baa laga hadlayay baa midhka ahayd. Laakiin waa midhkaan iminka ku weydiin lahaa se dowladdani waa dowladda deynta ugu badan wareejinaysa, 350 milyan bay dhaaftay baa lacagta ay wareejin doontaa. 350 milyanna waa lacag wareer ah. Madaxweynuhu markii hore maalgashi kale iyo cid kaleu maalgashi u siiyeyba ama faamiligiisa sida la sheegayo, hantigiibaa dayn dowladda xagga lagu xaggana la isugu daabay, soo maaha? Oo baan u malaynayaa oo deynta ay dowladda la wareegi doonta ka mid tahay dhismihii lagu dhisay iyo wixii lagu dhisayba shirkadda. Bal ku soco.
Maxaanu ku soconnaa iminka?
Dee taa deynta deyn.
Ninbaa iga boodaybe.
Aniga maqlaysaa Waryaadhen nimankiinan taraaglayaasha.
Bilaayu cunay oo Wareedhe.
Areere galayo qolkaagii soo Qolkaagii soo furaysaa.
Ii duceeyo maye, ii duceeyo.
War ma soo furo boqole.
Wada mid baa jirtay de, madaxweynuhu madaxtooyada kuma wareejinay, nin buu gacanta u geliyey faamiligaa baa la yidhi arrinka siduu suuqa u yaallo.
Waxaas waa iska ku tiri kuteen, waa sida hadda caateeya u leeyahay isagoo nin mas'uule ah.
marka
TV-ga ka soo dhageystay lacagta intaa leeg dowladda lagu leeyahay.
Waa waxaan la yaabanahay.
Afhayeenkii dowladda soo
Caateeye.
Inaa wararka
Markaasuu caateeye wuxuu sii raacinayaa, weliba caateeye wuxuu sii raacinayaa inamada Sacad Muse.
Wararka Wararka xagga hoose yaacaya weeye, 350 milyan bay wareejinaysaa dowladdu.
Ya Ilaahay yaqaan.
Dee ha ayaa kugu yidhi adigu ila hadalka inaad armayna ma TikTok qolbaad ka soo maqashay laga leeyahay waxaa.
In adeer maya, waa wax dee caalami ahoo dadkuba ogyahay oo
Horta 2022-kii 45 milyan buu wasiirka maaliyaddu sheegay in lagu leeyahay waqtiga, waa 2022, 45 milyan. Xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Sila, ilaahay u naxariistana, wax deyn oo wareejisay ma jirto, halkaa xukuumaddii Daahir Riyaale ee deyn fara badan wareejisay. Marka anigu waxaan qabaa hala sugo inta de ma garanaysaa ay soo shaacbaxayso deynta ay wareejinayso xukuumadda.
Xukuumadda Axmed Sinaaye iyadaaba lacag qasnada kaga tagtay xukuumadda Axmed lacag bay ku wareejisay
Dee haa, ma wareejin. Hadda waxaa shiri karaa wasiirka arrimaha dibadda ee Samson.
Laba ninoo laba ninoo laba ninoo waxay ahaayeen saaxiibe Jilaanyo creditkiisa ciisa wax salaamaya soo dhow ha xoqanine.
Samson wuxuu laga cadaynaysaa.
Laba ninoo iswada nin isagu raalliba ka inuu ninku madaxweyne noqdo buu ahaaye.
Wallaahi.
Dee wasaaradda maaliyadda caddaysay abti. Tii shir jiraayid.
Abti haa. Ku soco Ciisoona.
Wax yar bal markay wasaaradda maaliyadda xilligaana caddaysay, wasiir baa inoo joogay, wasiirkii wuu caddeeyey wixii uu wareejiyey xilligii uu dowladdii cusbeed ku wareejinayay Muuse la doortay. Marka madaxtooyadaba may ahayn, laakiin wasaaradda maaliyadda caddaysa mar kastaba wixii meel yaalay, iyadun baa lagala xisaabtamaya wixii xisaabay.
Soo Samson mahe wasiirka waqtigaa.
Intaa markaan dhaafna arrinta hodheelka aa ku muransanaydeen, suldaanku mid buu sharci u leeyahay, waxna waa wax sharciya, waxna waa wax sharci daraa. Suldaanku wuxuu haystay laba digreeto oo kasoo baxay madaxtooyooyinkii ka horreeyey ama madaxweynayaashii Muuse ka horreeyey. Labada digreeto waa sharci. Muusena sharciga wuxuu ku baabi'in karaa inuu sharciga maro un daday. Muuse sharcigii muu marin. Maadaama aanu sharcigii marin, wax kasta uu sameeya waa khayru sharci, lama odhanayo waa madaxweyne. Maadaama oo isagu waa madaxweynayaashii ka horreeyey digreetooyinkoodii uu qiimeyn waayey oo uu laabay, maxaa la yidhahdaa, dee hab mid kale ka dulkeena uu u keenay. Marka labada digreeto ee madaxweynayaasha hore
Ciise Sultan boqor boqor Ciise boqor, aan su-aal kugu dara weliba. Ma samaynin digreeto madaxweyne oo tii Daahir Yaale oo kale ah.
Iyo tii Axmed Silaanyo oo kalea ma samaynine. Ninkii ma garanaysaa Cabdilaahi Abukar la odhan jiray, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta haystay, baa digreetada ka joojinta suldaanka ee ma garanaysaa, Allah mustacaame, ma garanaysaa, ciddan kale gacanta u gelinaysa soo saaray. Ismaba khusayso, arrin sharciba maaha xataa, completely arrin maaha digreeto madaxweyne xataa.
Ma inaan xitaa wax digreeta uu soo saaray wasiirkaasi ma jirto oo lama hayo. Waxaa la hayaa xitaa suldaanku afkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi: anaga wasaaradda howlaha guud marna noomay iman, namanay qabsan, wax allaale iyo wax shaqo aan isugu nimina may jirin, laakiin ciidan boolisa oo madaxtooyada laga soo diray ayaa hawshayadan mar kastaba ka dambeeyey. Waraaqda, halka waraaqa ee madaxweynuhu uu soo saarayna wuu siitay suldaanku, taasoo ah Hotel Hargeysa walba club waanu la wareeg film noocaas ay ku qoran tahay, dowladdu way la wareegtay. Marka hab noocee bay ula wareegtay wey calaamad su'aal. Ma hab sharciya bay ula wareegtay mise hab sharci darraa? Hab sharci darraa bay ula wareegtay, hab sharciya ulamay wareegin. Marka suldaanku mar walba tuu xaqa u leeyahay waxa weeye, isaga laftiisa sheegay, wuxuu yidhi: anigu dhismaan galay ma haysto, anigu waxaan ay dhiseen iyo waxaan ay sheegayaan oo dhan ma haysto, laakiin aniga dhaqaalana way iga galay meeshan, sharciyanna waxaan u haystaa liisanadii xaqa ahaa ee labadii dowladeed ee ka horreeyey baa igu siiya daday. Marka ma waxaa yeelanaya ninka labadii liisan ba iska laalaabay, mise ninka intuu sharcigii adoo meel leh oo sharcigeedii haysta nin kale intuu iska yimaado ma dhisi karaa? Hadhowna ma odhan karaa meesha waxaa le hebel? Ma odhan karo. Hadda habkan uu Muuse wax u dhigay waa hab ah idinku isqabsada, taasina da waa qalad ya. Weliba nin kale ku magacaabay oo hadda nin kalaa ku qoran Muuse siduu sheegay ya. Ninka ku qoran waa nin Araba, maaha xaafadda sheegaysaan iyo waxaas oo dhanba, nin Araba buu ku qoran.
Agaasimin buu ka yahay, maalgashade miyuu ka yahay? Dowladdaa leh sooma odhan? Si buuxo dowladdaa u leh sooma odhan?
Dowladda alle buu yidhi, laakiin ninkaasaa mas-uul ka ade siduu sheegay.
Hadda waa wax uu magacaabi karo ilaa imika haddii dowladda
Dee ninku agaasimayaasha kale dalka muxuu kaga duwanaanaya xataa haddii uu Arab yahay?
Agaasimada xil loo magacaabay anugu fahmi maayo, oo ay meeshu mabay shaqaynaynba oo dee meel dhisma ku socda bay ahayd, laakiin ninku dee muxuu ugu qoran yahay? We don't know, ma garan karno habku ugu qoran yahay.
Ciise markan lala wareegayba, markii dhismaha laga bilaabay meesha ee Suldaan Siciid iyo Jackaraan dhismaha ka bilaabeen ee geedhkii dibadda dumiyeen ayaa ninkan lagala wareegay meesha, isagoo weliba maqan oo la dhin jira. Marka iyo shirkaddii, markaa shirkad baa dhisaysaba.
Waa la dhan buu jiray, waa la dhan jira Ceelafeeno baho iyo Sacad isku leynayaan buu nabadeyn u aaday, ma garat?
Suldaanku waa wariye u sheegayay bay leedahay maalinta ay soo garaacayo, ana bari baan howlo u joogay. Maxaa leedahay, howlo qaran aan u joogay waa ka leh. Marka arrinta iska cadaan. Teeda kale waxaan oo dhan sharciga ka weyn ya.
Haa, sharciga ka weyn.
Suldaanku markasta isagu sharciyadiisii u haystaa. Dowlad kasta oo ula tagana sharci ahaan bay hadee sharci ahaan bay u shaqaynayaan wixiisii. Marka wax loogu buuqaaba meesha ma taalo.
Waayo caateeyow, ha deymaha la wareejinayo ayaa kule dowladda.
Inaadeer, anigu arrinkan idiin sheegaya maanta karkarinta u baahan ee ka sheekaynta u baahan ee dooda u baahan ee ii duceey iminka daaqadan uga cararay mataqaanaa. Haarde waxa weeyaan arrinka deynta iminka xukuumadda lagu leeyahay wareejinayso, marka la yidhaahdo 70% dee reer baa ku leh. Haddama garat hadday kaalmo shidaal noqoto, iminka Hotel Guuleed waxaa loo soo qoray 12 milyan, anigu xogtaan hayo.
Oo ku baxay.
Hotel Mansoor 21 milyan buu dowladda u sheeganaya.
Wax saxa catee waxaad haysaa de mise wax daha dabadiisa inaad
Inaadeer may waa eg aan warku siiyo xogta rasmiga ah ee kama dambaysta ah iyo cidda deynta kuli maalinta xukunka la wareejinayo 12-kii caawa 10 baynu joognaa, 2 habeen kadiba bay dibadda usoo baxaysaa. Laakiin wixii dadku sheegaya ee xoga mataqaanaa ee saxaafaddu qorayso kuwa madaxa bannaanay dee inaadeer waa wax oo ma garanaysaa xataa laga qiyaas qaadan kara de.
Dee inaad 350 million wax caqligala maaha. Muwaadin kastoo Somaliland waxaa kusoo beegmaya wax 10 milyan ka badan calaa shaqs inta Somaliland ku nool.
Dee horta hay dhegeysanay Maxamed Musalle.
Maya, horta lacagta way jirtaa ama meelo badan baan ka maqlay, weliba niman siyaasiyiinaba qorayay inay lacagtaasi jirtee. Laakiin intay leeg tahay Allahu aclam. Hotel Guuleed ninkii odhan jiray hodheelkaygaan iska casileeyo xukuumaddan u kaambeyn garaynaya miyaanu lahayn?
Ninkaasaa leh ee Dhulbaantana Dhulbaantow waxba idinka qaban kar mayne, raggaa iska soo daaya.
Marka dee kaasaa deynba loo siiyaaba, waa qalad be. Muuse ha u doonto dee deyntiisa.
Wallaahi 12 milyan baa xogta haya, Ciisow, ilaah baan ku dhaartay.
Nin xisbi buu ahaa inaade hade nin xisbi buu ahaaba. Eeg, xisbigiisa wixii ku baxay hadduu leeyahay dowladda sharciga dalka lagu leeyahay waa qalad. Waayo dee isagu uu sheegayba, wuxuu yidhi hudheelkaygii iyo arrimihiisiiba waxaan uga tegey inaan Muuse u campaign gareeyo. Marka waa inuu Muuse lacagtiisii u doonto.
Horta Ciisow, doodaha maaragta iyo hadalla sheekooyinka halkan aan ku hayno iyo barnaamijyada halkan aan ku hayna, barnaamijyada riyalka ah ee waddankii yaallana weeyaan 90%. Xukuumadda iyo maxaa la dhahdaye dadyowga maxaa la dhahdaye siyaasadda gacanta ku hayaana 90%. Kelmadda xumeyd ah leeska ulahay, Allahu mustacaamna, way weela dabagaleen oo waan iska daayaa. Maxay ahayd baan ku bedelay. Waxay maaragtaa barnaamijka halkan aan ku haynaa waa barnaamijka siyaasadda ee dadka waddankii joogaan horta hadal haya kow. Talabaadee kale, haddii cidi wax ka qabanayso iyo haddii cidi wax ka bedelaysa iyo haddii dadaan ka warhaynin ay ku baraarugayaan, waa barnaamijyada, Ciisow, bartan qolaalkan horta aan ku hadal hayno. Marka haddiiba ay jirtaba, miyaanay qurux badnayn oo caddayn in lasoo caddeeyo? Eg, in lasoo caddeeyo oo allahu mustacaame, eg, xataa haddii la bixinayo qaabkii loo bixin lahaa. Eg, aan warku siiyo. Eg, nimanka Sacad Muuse ee reer Somaliland ee ganacsatada ah ee hotel Guuleed leh, ee Mansuur Hotel leh, ee kaalmaha shidaalka leh, ee meheradaha furnitureka leh, meheradaha maaragtaa ee iibiya alaabta fadhiyada iyo hurdooyinka iyo maxaa la dhahdaa iisha qalabka stationaryga de iibiya, dhammaan intay ka tiri leegin lacag daynaan caqligaa gelin baa maanta loo sheeganaya, oo deynta Somaliland lagu leeyahayba 50% waxa kule reer, waana reerka xukuumadda maanta Muuse uu kasii tegayo. Haddama fahanta ya? Marka arrinkan u baahannahay ee la doonayo in la daboolo, ee la diidayo in laga hadlo, ee dadkoo dhami ka yaacayo, ee doodiisa la diidaya waa arrinkan. Idinku inaad ka hadashaan
Waayo arkiifyadii Silaayo waa kuwii bannaanka keenay $350,000 oo Xirsi ku saxiixan yahay oo Mansoor Hotel baa bannaanka aynu ka ilaacadaha iyo warbaahinta waa tii Facebook ay wareegaysay ee iyaga lagu ceebeyn lahaa. Arkiifyadii bay soo bandhigeen. Bal saddex markaa Mansoorkii shalay lahaa ee lala yaabanaa ee Muuse xukuumaddiisa iyo dadka taageersan ay ku dacaydanayeen dowladdii Silaayo, $350,000 maanta sidee loo qaadan karaa 25 milyan? Midda kale, way fududahayba, war way fududahayba. Cabdiraxmaan Cirro ha sameeyo, waxaan wax laga bixi karo maaha. 70% haddii Habara Walla ay ku leedahay ama Sacad Muuse ku leeyahay dowladda, adeer, maalinta mid Sacad Muuse yimaada ayay siinayaan. Maanta isagu wixii Garxajis ku lahaa ha siiyo. Beri hadday Habar Jeclo timaado, wixii Habar Jeclo deyn ka maqnaa isaguna ha bixiyo. Dadka aan madaxweynaha qaban karayna ha loo hafteeyo. Markaa 30 sano ha noqoto, 40 sano ha noqoto, inanka Habara Wala sugo xukuumadda ay leeyihiin, ama ha la ictiraafo ama aan la ictiraafin, fadhfadh yaa u dhowaan karaya saasaa ugu dhow dee.
Waar yaa qol soo furaya? Anu waan ka baxayaa, qol soo fura, yaa leef soo geli kara.
Waa Tiger oo ku salaamaya, oo ku salaamaya, hadda ku salaamaya.
Haye Ciise, waa asalaamu calaykum. Haye waar gaaraya, waa salaam.
Waar Cali Aadan Tarboyn, aad araabi wanaagsan.